الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada dhammaantiin. Allah subxana wa taala idin xafido, khayr badanna Allah idin siiyo. Insha Allah waxaynu eegi doonaa maanta alruqya sharciya, waxyaalaha la akriyo ruqyada iyo ruqyada sharciga waa maxay, maxaa sababa in qofku xanuuno ay maaragtay ku yimaadaan, asbaabaha qaar ka mid ah, see la iskaga ilaaliya. Insha Allah waynu kala qaybqaybin doonaa. Guud ahaan marka hore alruqya sharciya waxa weeyaan waa ruqyadu waxa weeye tuf baa lagu tilmaamaa, qiraa'a iyo tuf wada socda, in qofkii qur'aan akriyo ama duca akriyo, kabacdina tuf raaciyo oo tuf tuf saas oo kale qofkii ku idhaahdo, ku tufo. Marka qofkiina u dhow yahay oo agtiisa jiifo ama agtiisa fadhiyo oo maaragtay uu la gaari karayo markaa tufta, taasaa ruqya la yidhahdo. Sharcina waxaa looga jeeda wixii diinta adiladii soo aroortay, qur'aanka iyo maaragtay axaadiista nabiga ka sugnaatay oo nebigu sal slam dadku ku akri jiray, ducooyinka ku akri jiray, kuwaas ayaa la yidhahdaa ruqya sharciya. Marka u horeysa qofka u fiirsa sunnada Ilaahay, sunanta Ilaahay qofka u fiirsaa wuxuu ogyahay inay balaayadu sunna ay tahay wax sunno ah. Sunna waxaa looga jeedaa waa wax adduunyada aan ka dhammaanayn. Sunna waxaa looga jeedaa waxaan adduunyada ka dhammaanan oo min sunanihi alkawniya alqadariya ay tahay, sunnayaasha Ilaahay, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa maaragtay mar kasta ka imanaya ee ibtilaaga iyo imtixaanka ah ee dadka lagu imtixaamo ee ku dhaca oo qadarka Ilaahay ka mid ah, qadarka Ilahay ku jirta oo maaragtay aan dhammaanayn. Mar walba cid baa xanuun ku imanaya, mar walba cid baa dhibaata soo gaadhaysaa. Taana waxa u daliil Allah subxaanahu wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, waan idinku imtixaami doona, waan idinku imtixaami doonaa. Walanabluwannakum bishayin, wax ka mida oo min alkhawfi, bishayin shay min alkhawfi oo ka mida cabsi, waljuuc gaajo, baahi iyo faqri waan idinku imtixaami, wa naqsi min alamwaal, xoolahoo idinka baabaa ayaan idinku imtixaami, iyo walanfusi, yani nafahoo go'a ama geeriyooda ayaan idinku imtixaami, wathamaraat, midhaha oo baabaa iyo beerahoo baabaa ayaan idinku imtixaami. Laakiin wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bushaarey, wabashir u bushaarey asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba, waa kuwa markii musiiba ku dhacda qaaluu yidhaahdaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi, Ilaahay baa naleh, wa inna ilayhi raajicuun, xaggiisana nu noqonaynaa. Oo macnihi waxa weeyaan marka horeba waxaan kaa baabaa Ilahay baa ku siiyey. Hadduu ilma kaa dhinto, ilmaa Ilahay baa ku siiyey. Haddii maal badan aad haysto, maalkii baabaa markii horeba Ilahay baa ku siiyey. Adiga naftaada Ilahay baa subxana wataala iska leh, isagaa ku abuura, nafta ku geliyey, isagaana xaggiisa aad u noqon doontaa, ku xisaabin doono. Marka waa isdhiibid weeyaan, waa isdhiibid. Yani qofkii halkii uu calaacal iyo wax kale bilaabi lahaa ama uu qaylqaylin lahaa ama uu ooyi lahaa marka musiiba dhacdo, inuu intan yidhaha baa sharci ah oo maaragtay Ilaahay subxana watacaala isu dhiibo. Waxaana qalad ah in qofku maaragtay uu moodo in dadka saalixiinta iyo dadka wanaagsan ay maaragtay balaayadu ka fog tahay, balaayadu ay ka fog tahay. Bal waxaa soo aroortay Nebiga sal Allahu alay wasalam markii la weydiiyey, su'ila annabiya sal slam ayu nnaasi ashaddu balaa'an, yaa dadka u balaayo badan, yaa imtixaan badan oo dadka lasoo mariyay, dadka imtixaamada lasoo mariyay yaa ugu badan? Nabigu wuxuu yihi: alambiyaau uma alsaalixuun uma alamthal faalamthal min annaas, yubtala alrajulu cala xasabi diinihi, fain kaana fi diinihi salaaba ziida fi balaa'ihi, wain kaana fi diinihi riqa khufifa canh. Nabiga sal sl wax la weydiiyey dadka yaa u balaayo badan, balaayooyinku dadka ugu badan yahay ku dhacaan waa kuwe? Wuxuu nebigu waa ambiyada. Marka haddaad taariikh ambiyada akhridid, waxaad ogaanaysaa ambiyada in ay maaragtay waxyaalaha dadku ay ka cawdaan maanta oo dhan inay soo mareen. Hadday tahay cudurka, Nabiyullahi Ayuub qisadiisaad ka akhriyaysaa. Faqriga way soo mareen ambiyadu. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam markii labada nin isdilaya maaragtay is haysta, uu markuu ninka dilay ee dabeetana la yidhi waa lagu dhagraya, in lagu dilaa la rabaa, waa kii baxsaday, waa kii baahi iyo cidla iyo faqri waa soo maray. Marka waxa weeyaan Nebi Maxamed sidoo kale waa soo maray, inkastoo Nebi Maxamed sal slam Ilaahi subxana watacaala uu isagu doortay maaragtay inaanu adduunyo badan maaragtay loo soo bandhigay oo diiday, laakiin si uu yidhi maalintaan wax helana alxamdulillah baan odhanayaa, maalinta maaragtay dhibaata jirtana waa sabraya. Ummaddiisana waa mucallim buu ugu ahaa si aanay ummaddiisu adduunyada isaga daba ridin ana way u ahayd. Calaa kullin ambiyada marka taariikhdooda akhrid, marka waxyaalaha imtixaamaadka oo dhan waa soo mareen.
Haddii ay tahay ubad la-aanta, ambiye ubad la-aan in badan ahaabaa jiray. Haddii ay tahay maaragtay dhibaatooyinka iyo dagaalka iyo dadka kaa hor imanaya, xaqa kugula maaragtay diriraya, way badnayd. Marka ambiyada u dhib badan buu nebigu sal u ibtilaa badan. Dadka saalixiinta baa kusoo xiga. Dadka qofba qof kusii xigo ayuu maaragtay balaayadu kusii badanaysaa, ibtilaa kusii badanaya. Qofka waxaa lagu imtixaamaya diintiisu inta tahay, calaa xasabi diinihi. Haddii diintiisu ay aad u adag tahay, balaayadiisuna waa adkaanaysaa. Haddii diintiisu ay jilicsan tahayna, maaragtay balaayadiisa waa loo khafiifinaya oo waa laga yaraynaya. Waxaa laga yaabaa qof maaragtay saalix oo wanaagsan in imtixaan weyn lasoo mariyo, laakiin imtixaanka aan la marin mid meelahaas iska miskiin oo iska joogo, isaga loo khafiifiyo si diintaba aanu uga dhaqaaqin de maaragtay. Waxaa kaloo ka mid tahay baa la yidhi, haddii qofka la imtixaamo ay maaragtay min calaamaati maxabat illaahi lilcabdi bay ka mid tahay baa la yidhi. Addoonka Ilaahay jecel yahay ayaa maaragtay ay daliil u tahay. Haddii maaragtay qof aad arto ibtilaagu ku badan yahay ama imtixaanku ay balaayadu ku badan tahay, waxaabay ka mid tahay calaamaad inay calaamad u tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoonkaa jecel yahay. Laga yaabo qofku haddii maaragtay imtixaan ku bato inuu maaragtay uu cadhoodo oo maaragtay cibaadada Ilahay kasii jeesto, oo maaragtay dadka qaar say u hadlaan oo yidhahdaan maaragtay maxaanu tukanaa, shaaba maanan cabin iyo wax lamida. Marka laakiinse qofka la imtixaamo waxa weeyaan calaamaatu maxabat illah bay ka mid tahay, inuu Ilaahay ku jecel yahay bay ka mid tahay. Maxaa yeelay imtixaankani waxa weeye mar kasta Ilaahay buu ku xusinaya mar kasto. Maxaa yeelay Soomaalida waxay odhan jireen taxun bay ku alla taqaanaa Soomaalidu. Macnihi waxa weeyaan haddii balaaya qabsato qof marka waa "Ya Allah, ya Allah", gacmuhu taagaya. Laakiin haddii adduunyada loo ballaariyo, lacag badan iyo guryo badan iyo maaragtay nimco helo, inuu silaabaa laga yaaba oo maaragtay de waayo Qur-aankana waxa inoogu sugan yani "Kalaa ina alinsaan la yatqaa an ra'aahu istaghnaa." Insaanku waa xadgudbayaa. Kalaa ina alinsaan la yatqa, insaanku waa xadgudbaya, an ra'aahu istaghnaa, markuu arko inuu kaaftoomay, markuu arko inuu maal iyo maaragtay awood helay ama awood madaxtinimo oo maaragtay cid u baahnayn, ama maal badan, gaar ahaan maalka oo badan uu haysto, maaragtay waxa weeyaan qofkaasi maaragtay xadku ka tallaabi karaa oo maaragtay Ilaahay ku xidhnaantiisii iyo maaragtay cibaadadii badnayd iyo isdhuldhigii Ilaahay iyo maaragtay uu markasta Ilaahay baryay, xasuusnaantii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yaraanaysa oo maaragtay xoolahana markaa wareerinayo. Qaala nabigu wuxu uri sal slam: "Wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum." Hadduu Ilaahay qoom jeclaado, qoomkaa ibtilaa buu ku ridaa, imtixaan mariyaa, balaayooyin baa ku dhaca. Marka si waay calaamaadka yani waa min calaamaati iraadati illahi bicabdihi alkhayr ayay ka mid tahay. Qaala nabi sal slam: "Ida araada Allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuqubata fi dunya, waida araada Allahu bicabdihi shar amsaka canhu bidanbih xataa yuwaafiya bihi yowma alqiyaama." Yani waxay ka mid tahay balaayooyinka adduunyada qofka ku dhacaya, waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxana wataala qofku khayr la doonayo ayay muujinaysaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sal slam, markuu Ilaahay addoon la doono khayr, cuquubada adduunyada ugu soo dedejiya, faqriga iyo baahida iyo cudurka iyo colaadaha iyo dhibaatada adduunyada lagu qadimaa. Hadduu Ilaahay addoonka shar la doonana, dhibta adduunyada dhan baa dib looga dhigaa, dabeetana markaasaa loo dhammaystiraa maaragtay waxa weeye qiyaamaha si fiican loo maaragtay abaalkiisa loo mariya oo maaragtay looga jaraa dembigiisii, cadaabta looga jaraya. Qofkii maaragtay Ilaahay adduunyada ugu soo qadimay ee maaragtay dhibta iyo rafaadkana, maaragtay isagu waxa weeyaan dembigiisii baa saan lagaga dhaafaya, balaayooyinkan uu ku sabray ayaa dembi dhaaf u noqonaya, maaragtay camalkiisii wanaagsana waa u yaalla, jannada hadhow ku raaxaysanaya markaa kaasi. Wa huwa kafaaratu lidunuub, waana dembi dhaaf bay tahay. Sidoo kaleete balaayadu hadday balaaya kugu dhacdo, dembi dhaaf bay ku tahay. Qaala nabiyu sal slam wuxuu yihi: "Maa min muslimin yusiibuhu adan shawkatun fama fawqaha ilaa kafara Allahu biha sayi'aatihi kama taxudu shajaratu waraqaha." Yani qof muslima jiro oo ay ku dhacdo dhibaata, xataa qodixi hadday muddo iyo wixii kasii adagba oo kasii badanba, Ilaahay wuxuu kaga dhaafaa dembi, waxaanu kaga daadiyaa dunuubtiisa sida geed qalalay caleenta uga daato oo kale, ayuu nebigu sal Allahu alay wasalam. Marka muslimka mubtalaaga ee la imtixaamay waxa weeyaan waa fiican yahay. Haddii uu maaragtay waxa weeyaan uu maaragtay saalix yahay, dunuubti baa lagaga dhaafaya hore u tagtay, ama darajooyin baa lagu dalacaya. Hadduu caas yahayna, isaga sidoo kale waa dembi dhaaf bay u tahay. Wa tadkiir bikhuduratiha, yani waxa weeyaan caddaynta, yani khatarnimadeeda caddaynteeda. Ilahay wuxuu yihi markuu ka warramayay: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas."
Waxyaalaha dhibaatooyinka keenaya waxaa ka mid ah sidoo kale dadku wax gacmahooda ku kasbanaya, dadkii baa diintii ka leexanaya, musiibooyinkii baa markaa soo degaya. Marka iyaduna waxa weeye waa fasaadka iyo kharibnaanta iyo maaragtay baaba dhulka ka muuqanaya waxa weeyaan maaragtay waa dadkii waxay gacmahooda ku shaqaysteen sidoo kale. Balaayooyinkuna noocyo kala leeyihin, noocyo kala leeyihiin. Waxaa jira balaayooyin la yidhaahdo maaragtay balaayo bilkhayr, maaragtay balaayo xagga maalka ah oo maalka lagu imtixaamayo oo maaragtay maal badan ayaa Ilahay ku siinaya subxaana. Maalkaa badan laakiin xuquuqdiisii wataa, sakadii baa ku jirta, masaakiinta xaqoodii baa ku jirta, qaraabadii ma ka ilaalinaysaa, wixii oo dhan baa soo gelaya. Shaqaala badan baad samaysan doontaa, shaqaale xaqoodii ma siinaysaa, wax badan muddo baad ku wataa markaa maalkaa badan. Waayahay, sharkana waa lagu imtixaamaa oo waa khawf iyo juuc iyo naqs min alamwaal oo kale, waxa weeye waa shar iyaduna, sida qofkii maaragtay in maaragtay Ilaahay ku imtixaamo cabsi iyo colaad, in maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii ku imtixaamo baahi iyo gaajo, iyo sidoo kale maalka oo ka yaraada ama ka nusqaama, waxay ka mid tahay balaayooyinka maaragtay sharka, waxyaalaha sharka. Marka Ilaahay subxaanahu wuxuu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan. Wanabluukum, waa idinku imtixaami doonaa, bishari waalkhayr, wax xun iyo wax fiican labadaba, fitnatan yani fitnayn. Fitnayntu waxa weeyaan waa qofkii baa la yani waxa weeyaan la fitnaynayaayo. Marka la fitnada waxaa looga jeedaa qofki baa lagu kala saaraya xaaladiisa. Sida maaragtay iminka marka waxa weeyaan ardayda imtixaanka laga qaadayo, dee waa lagu kala saaraa qofka ardayga fiicnaanaya ee soo baxaya iyo ardayga ku dhacaya imtixaanka, soo maaha? Tana waxa weye fitna oo qofka ku sabriya balaayadan u adkaysanaya, xejisanaya, maaragtay, iyo waxa lagu kala saaraya qofka hadhow ay balaayadani maaragtay karkaarka wadaarinayso ayaa lagu kala. Wa minha albalaau bilmaradi walmowt, waxaa ka mid ah balaayooyinka xagga cudurrada iyo geerida ayaa ka mid ah lagu imtixaamo, alladii acdamu asbaabiha alcayn walsixri annaashi can alxasad. Waxaana asbaabaheeda ugu badan waxa weeyaan baa la yidhi maaragtay geerida loo dhimanayo, waxaa asbaabaheeda ugu badan baa la yidhi isha iyo xasadka, isha iyo xasadka. Xasadkuna wuxuu ka yimi aan aydhada isha iyo sixirka. Isha iyo sixirkaasna waxay ka yimaadeen, sixirku wuxuu ka yimid xaasid. Qof baa nimco kuu quuri waaya, reer wanaagsan Ilahay ku siiyey, ubad wanaagsan Ilahay ku siiyey, maal wanaagsan iyo shaqo wanaagsan Ilahay ku siiyey, qurux Ilaahay ku siiyey, cilmi Ilaahay ku siiyey, wax wanaagsan Ilaahay ku siiyey ayuu kaa xaasidaya. Dabeetana markuu hayn kari waayo arko nimcadaadii oo sii socota, ayuu maarata sixir buu kuu maleegaya marka si maarata kuu dhibaateeya marka oo nimcada kaa kala daadiyo ayuu doonaya. Qaala sal sl nabigu wuxuu: aktharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilcayn. Waxa u badan ee ummadaydu ay u dhimato marka laga yimaado qadarka Ilahay iyo qorshaha Ilaahay waa isha buu nebigu sal alla alay slam. Waa isha ayaa u dhimanaysaa inta u badan. Marka waxa weeyaan isha waa wax jira weeyaan oo xaq ah. Marka insha Allah waxyaalaha la iskaga ilaalinayo video dambe ayaynu insha Allah ku qaadan doonaa, maxaa yeelay hadda waa wuu inala dheeranaya kani. Marka insha Allah maaragtay